Kow, distoorka ha la joojiyo, dhammaystirka distoorka ha la joojiyo. Ra-iisul wasaaraha ha la siiyo Majeerteen. Gobolka Banaadir 4.5 ha lagu qaybsado. Anigana ha la isiiyo wasiiro, agaasimayaal iyo taliyayaal ciidan iyo maareeyayaal sidoo kale. Okay, waa lagu siinayaa, waa lagu siinaya, waadna helaysaa, xaq baadna u leedahay. Laakiin gobolka Banaadir marka lagu shirkoobayo ee 4.5 wax lagu qaybsanayo ee aad rabtid inaad ka qayb gelisid Majeerteen, ee aad rabtid inaad ka qayb gelisid Ciise, ee aad rabtid inaad ka qayb gelisid Samaroon, amni ma kuu sugayaan? Gobolka Banaadir ninka dhimanayaa waa adiga, ka hantidiisu burburaysaa maalin walba waa adiga, ka ku dulman dowladnimada waa adiga. Ma cidaan Hawiye ahayn baa ku dulman dowladnimada? Faraha malab lagula wada jiraa, faraha ayaa malab lagula wada jiraa. Maanta dadka reer Muqdisho waxaa u noqon lahayd naruuro iyo guul weyn u noqon lahayd xafiiskan madaxtooyada iyo dowladnimadan Soomaalidu ay sheeganaysaba in laga raro meel alla meeshay doonaysa Soomaalidu hala aado. Taas ayaa wax weyn u noqon lahayd, sababtoo ah 18-ka gobolba intay isaga yimaadeen, shantii gobol kuwa la gumaystay iyo kuwa xorta ahba intay isaga yimaadeen ya ayaa waxaa wax lagu qaybsanayaa 4.5. Xamarna aan wada maamullaa laleeyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna caawa waxyaalaha aynu ku lafa guri doonana waxaa ka mid ah shirkii madaxweynayaashii madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kusoo fashilmay magaalada Nairobi. Shirkaasi maxaa la isku qabtay? Maxaa la isku mari waayey? Danaha isu iman waayey maxay yihiin? Iyo sidoo kale waxyaalaha laga gaadhi kari waayey xalka. Soo dhowaada dhammaantiin. Aan idinka dabageeyo horta marka u horeysa shirka ka dhacay magaalada Nairobi, isla markaasna loogu raadinayay xal iyo xaalad miyirqab ah madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ama xilliyadii u dambeeyeyba markaasi la lumay ninkii odayga ahaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii ka dambeeyey shirkii tuulada Garowe iyo markaasi isbahaysigii khasabku abuurka ahaa ee halkaas, wixii ka dambeeyey markaasi waxaa la isku dayayey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaasi laga reebo nimankaa reer tuulaha ah, sababtoo ah horta ninkan waa nin reer beleda weeyaan, isma fahmayaan reer tuulaha, isma fahmayaan, waa nin goofley ah weeyaan. Markaasi magaaladiisii iyo beledkiisii iyo dalkiisii taariikh weyn iyo sumcad weyn ku leh oo xilligii loogu baahida badnaa markaasi ka xoraystay cadowga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida runtii ah taariikhda haddaan dib idinku yar celiyo, wuxuu dalka uu markaasi madaxweyne ka noqday xilligii loogu baahi badnaa, markaasi qof Soomaaliya oo damiirkiisu uu Soomaali yahay oo markaasi cadowgii dalka kusoo duulay ee Itoobiya aan dhabarka ku haynin. Cabdilaahi Yuusuf iyo calool uustiisii markii ay yimaadeen Muqdisho Itoobiyaankiina markaa inta badan la laayay, badankoodii la laayay, wixii yaraa ee dhowrka kun ahaa ee 3000 iyo 4000 ahaa ee dhowr iyo markaa 50,000 ka soo hadhayna markaa ay lugeeyeen oo gaashaandhigga iyo warshadda baastada iyo ilaa iyo Doolow Itoobiya ay lugta ku galeen, sababtoo ah gaadhi may raaci karaynin, kumay safri karaynin gaadiid. Daqiiqad kasta waa la weerarayey. Maydkooda ayay intay gudin iyo markaasi faash ay ku kala googooyaan oo macawistii qoorta u sugnayd ay markaasi ku jarjaraan bay waxay ugu ridayeen godka qashinka oo kale. Marka Sheekh Shariif wuxuu yimi xilli aada u adag, xilli ay dadka reer Muqdisho iyo markaasi dadka deegaankaas iyo ummadda Hawiye ay u baahnaayeen markaasi gurmad ay u baahnaayeen, ama siyaasi iyaga ah oo ka soo dhex baxa siyaasadda oo markaasi waxa weeyaan hiil u tari kara. Xilligaas haddaan dib idinku yar celiyo, Allah u naxariistay, odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye waxay ku wada jireen dhammaantood godadkii iyo xabsiyadii magaalada Baydhabo. Allah u naxariistay Axmed Diiriye Cali, Nabadoon Xaad, rag fara badan oo kale, ragga qaar la laayay, intii kale waxa weeyaan wixii cararay, wixii ka soo hadhay waxay ku jireen markaasi xabsiyadii Baydhabo ayay ku jireen. Sidaasi darteed horto Allah u naxariisto Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo halgan aada u ballaadhan geystay oo sabab u ahaa inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed yimaado, oo hawshii uu xilligii dhoweyd iyo sanadkii labadii sane ayna dhaafay ka hor uu Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi sameeyey oo kala sameeyey isaguna, ayaa horta sabab u ahaa jaranjarada markaa Sheekh Shariif inuu soo fuulo. Halkaa markay marayso, Sheekh Shariif horta dadkan iyo ummaddan Hawiye madaxuu u saaran yahay. Ma aha qof ciyaar ciyaar lagu tufi karo, qof ciyaar ciyaar lagu tuuri karo ma aha, qof markaasi lagu tufi karo hal daqiiqo ma aha. Iyadoo taa la tixgelinayo, toddobaadyadii u dambeeyey shirkii tuulada wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayayay kooxdaasi reer tuulaha ah in ninkaasi markaa odaygaa laga soo reebo. Maxaa dhacay? Isku dan ma aha, isku duruuf ma aha, isku markaasi ma aha. Waxaa la yidhi dameereley dad la kal ma aha baa la yidhi. Macnaha danteeda ayay markaa u meel martaa. Waxaa la isku dayayey 100% in nimankaas reer tuulaha ah iyo nimankaas, maxaan sheegay, tuulooyinka aadaya ee laga soo reebo ninkaa odayga. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa markaasi la isku seegay? Muxuu shirkii kusoo burbura? Sheekh Shariif iyadoo rajo weyn laga lahaa ayuu haddana mar kale waxa uu la yimi waxyaalo markaas isaga dilaya oo ku ah isaga dhabarjab ku ah siyaasaddiisa iyo magaciisa dhowrsoon. Kow, muxuu miiska la yimi Sheekh Shariif? Kow, distoorka ha la joojiyo, dhammaystirka distoorka ha la joojiyo, ra-iisul wasaaraha ha la siiyo Majeerteen, gobolka Banaadir 4.5 ha lagu qaybsado, anigana ha la isiiyo wasiiro, agaasimayaal iyo taliyayaal ciidan iyo maareeyayaal sidoo kale. Okay, waa lagu siinayaa, waa lagu siinaya, waadna helaysaa, xaq baadna u leedahay. Laakiin gobolka Banaadir marka lagu shirkoobayo ee 4.5 wax lagu qaybsanayo ee aad rabtid inaad ka qayb gelisid Majeerteen, ee aad rabtid inaad ka qayb gelisid Ciise, ee aad rabtid inaad ka qayb gelisid Samaroon, amni ma kuu sugayaan? Gobolka Banaadir ninka dhimanayaa waa adiga, ka hantidiisu burburaysaa maalin walba waa adiga, ka ku dulman dowladnimada waa adiga.
Ma cidaan Hawiye ahayn baa ku dulman dowladnimada? Faraha ayaa malab lagula wada jiraa. Maanta dadka reer Muqdisho waxaa u noqon lahayd naruuro iyo guul weyn u noqon lahayd xafiiskan madaxtooyada iyo dowladnimadan Soomaalidu ay sheeganaysaba in laga raro meel alla meeshay doonaysa Soomaalidu hala aado. Taas ayaa wax weyn u noqon lahayd, sababtoo ah 18-ka gobolba intay isaga yimaadeen, shantii gobol, kuwa la gumaystay iyo kuwa xorta ahba intay isaga yimaadeen, ya ayaa waxaa lagu qaybsanayaa 4.5. Xamarna aan wada maamullaa laleeyahay. Taasi ma xuma oo Soomaali baa wax wada leh. Majeerteen ha la siiyo ra-iisul wasaaraha. Majeerteen ma distoor baa u qoray ra-iisul wasaaraha? Majeerteen ma distoor baa u qoray? Yaa ugu ballan qaaday? Ogaadeen baa maanta haya, berrina Ciisaa la siinaya, saa dambana Samaroon baa la siinaya, maalinta ku xigtana Gurgure iyo Ajuuraan baa la siinaya. Maxaa kaa galay adiga? Soomaali baa wadale xilkan. Maxaa kaa galay? Sababta aad ugu doodasid ee aad Garawe ugu doodasid ee aad leedahay xagga Garawe ha loo tukado maxay tahay? Sheekh Shariif, waa sidii aan hore u soo sheegay, hal daqiiqo laguma tufi karo, hal daqiiqana laguma tuuri karo. Waxaan rajaynaynaa in uu soo noqdo xaqiiqada. Gobolka Banaadirna 4.5 lagu qaybsan maayo, Majeerteenna ra-iisul wasaare arki maayaan. Laakiin adigu waxaaga qaado, saamigaaga adigu qaado. Wasiiradaad codsatay waa lagu ogol yahay, waad mudan tahay. Agaasimayaashaad waxa weeyaan dalbatay waa lagu ogol yahay, waa lagu ogol yahay. Maareeyayaasha iyo maxaan sheegayay taliyayaasha aad dalbatay, waxaasoo dhami waxa weeyaan waa wax la isla fahmi karo weeyaan. Warintaasi ayaynu kusoo joojinaynaa update-ka maanta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.